Musharax Xasan Maxamed Salaad Xasan Gure oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaq ee gobolka Galgaduuda, waxaana musharaxa ku soo dhoweeyey magaalada maamulka degmada Caabudwaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo uga hortagay meel magaalada u jirta 20 kilomitir. Waxaa musharax Xasan Maxamed Salaad Xasan Gurey oo loo soo galbiyey iyadoo la keenay Hotel Salaamo oo boqolaal bulshada Caabudwaaq ay ku sugayeen, kuwaasoo watay sawiraanta musharaxa caleemana u lulayey. Goobtii loogu talagalay inuu shurka ka dhaco ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl oo sheegay in maamul ahaan iyo shacab ahaanba ay soo dhoweynayaan musharaxa. Musharax Xasan Maxamed Salaad Xasan Gurey oo ugu horeyn u mahad celiyey maamulka iyo
Ilaa saaki baad qoraxda taagnaydeen. Arrintaas inaad ilaa saaki qoraxda noo taagnaydeen ma iloobayno, ma iloobayno, waanu xasuusnaanaynaa, waa idinkaga abaalgudaynaa. Waxaa abaalgud inoogu filaanaya in aanu dowladnimo helno, inaannu cadaalad helno, in dhallinyarada yaryarka waxbarasho helaan, in dadka waayeelka xanaano helaan, in haweenka uurka loo isbitaallo helaan, in waayeelka jiran ay helaan isbitaallo, in horumar la helo. Taasaa abaalmarin kulligeen inoo ah, ayadaana ku dadaalanaa.
Sharmaarka Cabdikhaliif, Ool Galgaduud Midiya, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.